Ayadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta xaquuqul insaanka caalamiga ah, ahna maalinta ugu dambaysa 16-ka beri loo asteeyey ka hortagga tacadiga ka dhanka dumarka, ayaa waxaa maanta munaasabad lagu xusayo islamarkaana looga wacyigelinayo bulshada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhowridda iyo ilaalinta xuquuqda haweenka. Waxaa lagu qabtay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana munaasabadda ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Luuq iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay, kuwaasi oo si isku mid ah uga hadlay tacadiga loo geysto haweenka.
Walidaalika rasuulka wuxuu yidhi, xadiis buu soo arooray markay arrimihii dhacday, dad badan, dumar badanaa soo dacwooday, waalidkeediyaa soo dacwooday, arrintii meel fog bay gaartay, dacwadii oo dumarka shakaayaadkiibaa batay. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaasi: "Laysa ulaa'ikum khiyaarukum", kuwa dumarka garaacaya kuwiina akhyaarta ma aha. Sidaa daraaddeed waxyaabaha tacadiga ee dumarka loo geysto way badan yihiin. Waxaa ka mid ah in la aflagaadeeyey gabadhu, xaaskaaga inaad dameerya weelkii soo qabo, hada nooc min atacadi.
Tacadiga haweenka aada ugu fara badan yahay. Waxaa ka mid ah haweenka qaab kala duwan oo loola dhaqmo. Haweenka waa lafdhabarka bulshada. Hadday guriga tahay, ninkii aad tacadi ugu hayo, waxaan jeclahay ragow, waad nala fadhidaan, tacadigana maanta waad nagu jirtaan, inaa ilaalisaan xaquuqda ay hooyada leedahay, inaa ilaalisaan xaquuqda ay haweenka leeyihiin.
Waxaan qabaa wax fiican baa noola sheegay oo aan bulshada anfacayso. Qof walibana waxaa loo baahan yahay inuu gurigiisa la tago, wacyigelintuu gurigiisa ka bilaabo, bulshada sii gaadhsiiyo, waayo dadku inay isku xaquuq yihiin, dumarka iyo ragga waa isku xaquuq. In badan dumarka ayaa xaq u leh, gabdhaha hooyooyinka ayaa xaq u leh inay gabdhaha tacadiga ka ilaaliyaan. Gabadha yarta waxaad arkaysaa haddii lagu sameeyo fircoonigii gudmadii dhibka badnayd, inay kaadida dhibto, inay fashinka dhiigga uu markuu ku dhacay qaangaarto u dhibo, waxyaabo fara badan oo dhibaatay la kulmaya.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka degmada Luuq, Cabdirasaaq Kadiya, oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay, ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmada Luuq inay ilaaliyaan xaquuqda haweenka.
Maxaa ka mid ah tacdiyadaas? Waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada, nolosha haddii ay tahay, iyo gudniinka fircooniga. Marka waxaa jirta hal tacdiyad oo laga kari waayey bulshadii. Hadda dhanka waxbarashadii way wanaagsan tahay, gabdhaha iyo wiilasha waa u sameeyeen waxbarashadii. Waxaad arkaysaa gabdho jaamiciyiin ah, dadka wax bay fahmeen inta badan, laakiin tacdiyadda la kari lahay waxaa waye gudniinka fircooniga. Hooyo walba waxay rabtaa gabadheeda inay gudniin fircooni u gudbiso. Hooyooyinka waxaan u sheegaynaa, gudniinka fircooniga waa tacdiyad idin geystay, gabdhihiinana marka ha u geysana tacdiyadaas noocaas ah.
Maxamed Kaaf Aadan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.